Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa saddex qarax ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labadii qarax ee ugu horreeyey ayaana sidoo kale waxa ay dhaceen abbaara 10-kii iyo sidoo kale qadar 30 daqiiqa ee barqanimo ee maanta. Qaraxyadaasi ayaana sidoo kale waxa ay ka kala dhaceen afaafka hore ee laga galo xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Qaraxa labaad ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay gudaha Lamagalaay, gaar ahaan guriga uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo sidoo kale maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale qaraxyadaasi ka dhashay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Sakariya Hurre. Waxaa sidoo kale dadka ku dhintay ka mid ah, Allah u naxariistay, xildhibaan Geelle Isaaq oo ka mid ahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale ku dhintay mas-uuliyiin kale, sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Ilaa haatan inta la xaqiijiyay qaraxyadaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qofood oo u badan mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ayaana ku dhintay qaraxyadaasi, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Abbaara 2-dii duhurnimo iyo qadar 45 daqiiqaha qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Daljirka Dahsoon, kaasi oo u dhow xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Sida lasoo warinayo, gaariga qarxaya ayaa waxa uu daba socday gaari ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay rasaas ay ku rideen ciidamadii gaarigaasi saarnaa. Ugu dambeynna waa uu qarxay gaarigii markaasi daba socday gaariga ciidamada militariga Soomaaliya. Qaraxan dambo waxaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qofood oo shacab ah, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Haddii aynu eegno xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale maanta waxay ahayd mid aad u qasan, waxaana sidoo kale inta badan xirnaa goobaha ganacsiga. Goobihi qaraxyadu ay ka dhaceen waxaa la wareegay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS. Guud ahaan marka la eego xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay mid jahwareera, iyadoona sidoo kale goobaha caafimaadka dad fara badan ay gaareen, iyagoona sidoo kale raadinaya ehelkooda iyo sidoo kale markaasi dad asxaabtooda ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay u soo dirtay ilaa dhowr diyaaradood oo sida markaasi gargaar u badan daawooyin, taasi oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka ay waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lasoo warinayaa in diyaaradahaasi ay ka soo baxeen, sidoo kalena ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu aad u cambaareeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka cambaareeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in bartilmaameedka qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne isagu uu ahaa, sidoo kalena markaasi uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wixii warar ay ku soo kordha xaaladda magaalada Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan.